Dandan ee ka tirsan gobolka Cayn, islamarkaana dhinaca bari kaga beega Buuhoodle qiyaastii 30 kilomitir, ayaa maanta waxaa gaadhay qaar ka mid a ismada Sool, Sanaag iyo Cayn ama golaha dhaqanka ee Khaatumo. Ismadan ayaa waxay kasoo kala kicitimeen magaalada Buuhoodle iyo deegaanka Saaxdheer, waxaana kala hogaaminayay Suldaan Siciid Cusmaan Cali iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo weliba Garaad Salebaan Buraale Aadan. Waxaana duleedka deegaanka Dandan siyaabo kala duwan waftigan ugu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba Jiif Caaqil Jaamac Cabdi Bile iyo cuqaasha beesha Jaamac Siyaad. Ujeedada waftigaas u tegan deegaankaasi ayaa waxay ahayd sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen laba beelood oo ka muransan deegaanka Qaydarka, oo iyadu xiisadeedu ay maalmahanba ay taagnayd. Kulan qaba sharaf oo ama casumaad oo beesha Jaamac Siyaad u fadhiisay ismadaasi ayaa ugu horaanka waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Jaamac Bile oo ka warbixiyey casuumaadan iyo kulankan ay ismadu isugu yimaadeen. Dhinaca kale halka waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna u mahad celiyey. Geesta kale halka waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo weliba Suldaan Siciid Cusmaan Cali, waxayna ka warbixiyeen kulankan ay isugu yimaadeen dhammaantood waa dhinaca ismada. Ee khudbadii halkaa laga soo jeeday dhamaystiran waxaa idiin soo diyaarisay shabakada wararka caalamiga ceeg.com oo goobjoogeed kulankaas maanta ka dhacay deegaanka Dandan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile, ahna deegaankan Dandan ee gobolka Cayn, waxaan halkan kusoo dhaweynay isimada Dhulbahante oo horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkana waxaa ku sugnaa garaadka beesha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Casimad baan halkan ugu dhignay. Waxay u socdeen dad Dhulbahante.
Yar oo runtii soo food saartay oo ka jirtay tuulada la yidhaahdo ama deegaan cusub hadda la yidhaahdo Geedaxamar, taasoo laba beelo oo walaalahi ay runtii hadal uu dhex maray. Kabacdina isimadu ay arrinkaas ka shireen, go-aanna ku gaadheen hawshaa odayaasha dhaqanka loo daayo. Odayaashii haddii aanu shirnayna, waad ogtihiinoo deegaanka beeshu waa ballaadhan yahay, ilaa Ceergaabo ilaa iyo Hawd oo far hareeriya buu jiraa, ilaa Wardheer. Waxaa la isla gartay intaa cidda ugu dhowi inay hawshaa ay gasho. Marka waxaana loo soo igmaday Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Siciid Cismaan, Garaad Saleemaan Buraale iyo anigoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila inaanu hawshaa gallo oo runtii go-aan aanu ka soo saarno. Meel fiicanna waa noo maraysaa, wax dhibaatayna hadda ma jiraan, wax la isku diidan yahay khilaafoo jiraana ma jiraan. Ilaahay waa noo sahlay hawshana. Waxa weeye go-aankeeda haddii Ilaahay idmo waxaanu ka soo saari doonaa 48-ka saacadood soo socda. Salaadiinta waxaan leeyahay kusoo dhawaada Dandan.
Dhulbahantay aanu maanta Dandan ku nimid, anoo afkooda ku hadlaya, waxaanu mahad celinaynaa oo aanu mahadinaynaa garaadka, jiif caaqilka iyo dhammaan shacabka reer Dandan sida wanaagsan ee tolnimada leh ee ay noo soo dhaweeyeen. Socodka iyagu waa intaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay. Xaajadan ka jirta Geed Xamarka markii ay soo gaadhay in golaha sare dhaqanku ay la wareegaan beeshu ama Khaatumo waxay leedahay howlo badan, afartayadana usoo baxnay oo u gacan banaanaanay. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waa noo soo dhaweynayaa. Xaalad culus ama dhibaato xoogle ay ka taagan tahayna maaha. Tolka halka nagu soo dhaweeyey shirka kulehna, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga baryaynaa laba talaba tiroon inuu waafajiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, midnimo uu ka siiyo, tolnimada iyo wanaagga uu dhexdoodana hagaajiyo tolka.
Waxaa sida ay garaadadii hore sheegeen, howlaha aanu isugu nimid waa howlo beeshu leedahay oo reer Khaatumo. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inay dhammaantood noo hagaagaan baanu rajo ka qabnaa. Waxaa u sahlan waxyaalahaanu ugu nimid deegaamada yaryare hadda la degaya la deegaameynaya ugu sahlan, iyaguna waatan way iska dhowdhowdahay xaajadoodu iyo wax dhibaho weyn oo hadda taagan ma jiraan. Wixii uun haatan si yaala ay ugu muuqatayna sida u wanaagsan baanu cid walba ugu soo dabaali doonaa.